Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay dilal dhowaan ay ciidamada ammaanka ee Somaliland ugu geysteen dad shacaba gudaha magaalada Hargeysa.
Horta Somaliland dhowr sifo caalamka ugu soo jeestay baa jiray. Mid waa nabadgelyada, midna waa dimuqraadiyadda, midna waa saxaafadda xorta ah, midna waa dhowrista xuquuqda bani aadamka. Beryahan dambe arrimo runtii laga murugoodo oo ay ka mid tahay inay badatay ciidanka laftigiisa, saraakiisha iyo saraakiil xigeenadu dilal badan inay ka dhex dhaceen. Arrintaas waxay u baahan tahay in si xaqiiqa oo dhab ah loo raadiyo oo la baaro sababta ugu weyn, maxaa kalifay. Way soo noqnoqotay, way soo noqnoqotay. Dilku kuma koobnaan ciidamadoo keliya, shacabka ayuu gaadhay dilkii. Waxaa ugu naxdin badnaa nin maxbuus oo xidhan in la toogto oo jeelkii ku jira. Hadduu baxsanayo ordayey waxba bay ahaan lahayd, laakiin taasi waxay tusaysaa mas-uuliyadda heerka ay gaadhsiisan tahay. Markaa waxaan si adag ugu soo jeedinaynaa xukuumaddu arrintaa in la baadho, lasoo afjaro, amniga la xoojiyo. Haddii kale dee Somaliland wixii lagu tuhmayay ahayd inay dal nabada tahay iyo xasiloon, gafafka shacbigana aada loo yareeyo.
Dhinaca kalena gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa uga digay siyaasiyiin uu sheegay inay kala qaybqaybin ay ku wadaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle, isagoona sheegay inaan marnaba loo dulqaadan doonin in deegaanadaasi maamul aan kan Somaliland ahayn laga sameeyo.
Shacbiga reer Buuhoodle waa shacbi reer Somaliland ka tirsan, magacu doonaba ha sheegto. Buuhoodlena waa gobolada Jamhuuriyadda Somaliland bay ka mid tahay. Shacbi Ilaahay isbaday oo ehela oo isku dala weeye. Waxaan usoo jeedinaynaa cidda kale faragelinta ku haysa meelaha kale ka timi inay faragelinta kala baxaan. Waxaan shacbiga usoo jeedinaynaa in nabadda laga wada shaqeeyo, in xasiloonida laga wada shaqeeyo oo nabaddu shacbiga u dan tahay. Maamul kale oo Somaliland ahayn oo ka jiri karaa dee ma jiro. Marka waxaanu doonaynaa shacbigaasi wixii ay tirsanayaan in la eego oo la tixgeliyo oo laga fekero oo loo garaabo, xaq u leeyahay.